Waan idin salaamay saaxiibayaal. Maanta waxaa idinkaga sheekeyn doonaa filim aad u xiiso badan. Waxaan kaa codsanayaa in lagu soo birto. Intaas kadib filimka ayaa ku bilaabanayo isagoo noola soo muujinaya nin darooga ka ganacsada oo lagu magacaabo Diego Paul, kaasoo hadda soo gaaray hoygiisa raaxada ee Colombia, iyadoona ilaalo hubaysan ay ku sugan yihiin qaybaha kala duwan ee gurigiisa. Waardiyihii waxaa loo qaaday si uu u difaaco, waana la ogyahay inuu cadow badan leeyahay sababta ah ganacsigiisa sharci darrada ah. Si lama filaan ah, xabad ayaana muraayada kasoo dulnashmatay qolka jiifka. Diego ayaana dhintay intaas kadib, iyagoo xabado laga soo tuuray banaanka ay madax kaga taalo, isagoona sii gudbaya qubuuraha askari Maraykan ah, halkaas oo toogta lagu magacaabo Brandon Backett oo ka shaqeynaya ciidamada oo ku qayb galaya aaska mid ka mid ah saaxiibadii oo ku dhintay dagaalka. Aaska kadib, Brandon wuxuu la kulmay madaxiisa Major Ricardo oo kala hadlaya kiiska dilka ee Colombia oona ku lug lahaa toogtaha daahsoon. Waxyar kadib Ricardo wuxuu weydiiyey inuu aado dalka oo loo magacaabo khabiir toogtaa oona baaraya dilalkii dhacay. Intaas kadib Brandon wuxuu u ambabaxay Bogota, Colombia si uu la kulmo kooxda ka shaqeynaysa kiiska dilka ah. Imaatinkiisii saldhigga, Brandon wuxuu la kulmay sergeant oo hogaaminaya baaritaanka kiiska. Sarkaalka ayaana sharxaya in kiiska uu ku lug lahaa nin caan ah oo ka ganacsada daroogada oo lagu magacaabo Jesus Morales, kaas oo loogu shakisan yahay inuu dilay dhowr qof oo kale oo ka ganacsanaya daroogada, kuwaas oo noqday kuwa ay isku hayaan ganacsi. Morales oo ah baxsad muddo 10 sano ah ayaana laga shakisan yahay inuu dilkan ka geystay meelo dhowr ah, isagoona shaqaaleysiiyey toogtayaal xirfado leh. Kadib markii uu maqlay sharaxaadan isagoo ku saabsan Brandon, wuxuu bartay dhammaan xogta uu sergeant bixiyey. Intii uu shirku socday ayaana hogaamiyaha ka tirsan maamulka la dagaalamaya maandooriyaha oo ah hay'ad Maraykan ah oo sharci fulinta u qaabilsan kiisaska daroogada, magaceeduna lagu magacaabo Kate Estrada, waxayna intaas kadib ku dartay in xabadaheedu ay baaritaan ku sameeyaan Morales, ayna helaan xog ah inuu ku noolaa guri ku yaalo beer fog. Madaxda Estrada waxay intaa ku dartay in iyadoo ay ciidamadeedu ay ku khasbanaadeen inay islamarkiiba goobtaas soo weeraraan maalintii xigtayna. Saajinta waxay mooday inay aad u dhaqso badan tahay, laakiin waxay ku qancisay inay tahay inay guuraan ka hor inta uusan Morales mar kale cararin. Estrada ayaana markaa weydiisay Brandon in uu noqdo nin wax toogta oona ka ilaalinaya ciidamada meel fog. Santiago, ninkii noqon lahaa kaaliyaha intii lagu jiray howlgalka, ka hor intaanay qolka ka bixin, waxay weydiisay Brandon inuu barto dhammaan faylasha la xiriira howlgalka. Maalintii xigtay howlgalku wuu bilaabmay, dhammaan kooxuhuna waxay joogeen goobta. Brandon iyo Santiago, kuwaas oo u adeegaya wax toogta, ayaana mar horeba ku jiray keynta si ay si xor leh ula socdaan dhaqdhaqaaqa kooxda Estrada. Islamarkaana kooxdu Estrada waxay u dhaqaaqeen dhanka guriga Morales, waxayna doorteen inay leexsadaan si aan loo ogaan halkii ay ku sugan yihiin dhanka Morales. Dhinaca kale, sarjantiga xafiiska ayaana u muuqda inuu howsha ku daawanayo dayax gacmeedka. Waxyar kadib, John Thompson, wakiil gaar ah oo ayna u xil saaran yihiin waaxda amniga gudaha, ayaana galay qolka oona ka qayb qaatay kormeerida howlgalka guriga Morales, kuwa ku saabsan noqoshada Estrada oo ciidamadoodu ay ku sugan yihiin garoonka, waxayna u ekaayeen inay ku soo dhawaadeen guriga Morales kooxdii koowaad, waxayna bilaabeen inay si gaadmo ah u dhaqaaqaan markii ay dhammaan ciidamadii goobta joogeen. Wax yar kadib markii kooxdii koowaad ay guriga galeen ayaa si lama filaan ah bam ku qarxay, waxaana ku dhintay askar badan. Dhanka kale, toogtaha daahsoon ayaa daawanayay ciidamada Estrada keynta oo beegsaday mid ka mid ah lamaanayaashii u fiicnaa Pablo. Isla markiiba xabad ayaa la riday, taasoo ku dhacday Pablo lugta, taasoona keentay inuu taahdo. Estrada oo arkay isaga oo dhaawac ah ayaana isku dayay inuu caawiyo.
Oo uuna u kaxeeyey meel ka ammaan badan. Si kastaba ha ahaatee, awoodda toogashadooda daahsoon ayaa xabad kale laga toogtay madaxiisa. Pablo ugu dambeyntii wuu dhintay kadib weerarkii ka yimid toogtaha daahsoon. Brandon iyo kuwo kale ayaa ka soo baxay meeshii ay ku dhuumanayeen si ay u arkaan xaaladda Pablo, wuxuuna garowsaday in waxaas oo dhami ay ahaayeen dabin uu dhigay Morales. Waxa uuna u qaatay in toogihii dilay Pablo uu ahaa nin toogtaha xirfad leh, sababtoo ah waxa uu ku guuleystay inuu laba xabadood ku rido bartilmaameedka. Sidoo kale, rasaas uu isticmaalay ninka wax toogta ma aha rasaas caadi ah oo ayna si fudud u heli karaan dadka caadiga ah. Kadib markii ay fashilmeen howlgalkii Estrada iyo Brandon, waxay mar kale la yeesheen shir, waxayna la yeesheen Sergeant iyo Samson si ay ugu wada hadlaan sababaha uu u fashilmay howlgalkii gaadmada ahaa ee dhammaantood waxa ay rumaysteen in Morales uu wax ka ogaa qorshahooda. Sidaas awgeed waxa uu dabin u dhigay goobtii gaadmada ahayd. Habeenkii, Santiago iyo Brandon waxay aadeen qolka jiifka ee Dio, halkaas oo ay ku nasan lahaayeen inta ay fulinayaan hawsha. Markii ay u socdeen qolkiisii, waxay kor ka kaceen dhismaha ku hareereysan qolka jiifka si ay ugu ilaaliyaan weerarka toogtaha daahsoon. Dhinaca kale, Brandon waxa uu ahaa wax ka bartaha qaladaadkiisa ayna kooxdu ku sameeyeen howlgalkii hore. Waxa kale oo ay ogaayeen nooca rasaasta toogashada daahsoon oona loo adeegsaday. Dhanka kale, Estrada waxay u muuqataa inay weli ka murugoonayso dhimashadii Pablo ee howlgalkii, waxayna hadda aadaysaa goob lagu caweeyo si ay qof ula kulanto. Si kastaba ha ahaatee, markii ay soo gashay goobta lagu caweeyo ayaa nin ku xadgudbay, markaasay isla markiiba garaacday. Muddo aan dheereyn kadib, waxay ugu dambeyntii la kulantay Carlos oo sidoo kale u adeegsaday sidii xog sir ah oo siisay macluumaad kala duwan oo ku saabsan tuugada oo ayna ku jiraan Morales. Carlos waxa uu sheegay in Morales uu shaqaaleysiiyey nin toogta ah oo loogu naaneysayo Diablo ama Davis si uu u dilo dhammaan dadkii ay isku xifaaltamayeen ganacsigiisa. Sidaas darteed, hadda isagu waa kan keliga ka ganacsada daroogada ee gacanta ku haya ku dhowaad dhammaan Colombia. Carlos ayaana soo jeediyey in Estrada aysan faragelin howlgalkan gaadmada ahaa ee Morales si aysan u noqon bartilmaameedka Diablo. Sida loogu soo xigtay xogta uu helay, haddii Diablo uu bartilmaameedsan lahaa Estrada, markaas nolosheeda ayaa halis gali lahayd. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku adkaysatay inaanay ka quusan karin howsha loo egmaday, gaar ahaan maadaama ay waday saaxiibkeeda ugu wacnaa, sababtoo ah waxaa dilay Diablo. Isagoo taas maqlay, Carlos wuxuu sheegay inuu isku dayayo inuu caawiyo oo uu dhowaan usoo cusboonaysiin doono waxa ku saabsan Morales iyo Diablo. Islamarkaa Brandon wuxuu islamarkiiba u dhaqaaqay saqafka sare ee dhismaha qolka jiifka si uu usoo diyaariyo qorigiisa, kadib markii uu war ka helay Santiago oo sheegay inuu arkay laysarka saanka oo ka tilmaamaya dhismaha. Diablo oo xaqiiqsaday in Brandon uu diyaarinayo hubkiisa ayaana xitaa aad u xiiseynayay inuu dilo Tankis oo tilmaamaha Santiago. Brandon wuxuu sidoo kale arkay bartilmaamaha uu toogan doono. Iyaga oo awood u leh toogtaha xirfadlaha ah ayayna is toogteen. Diablo waxa uu ku fogaaday weerarka Brandon, isagana oo islamarkiiba isqariyey si uu ugu soo beegmo kicinta qoriga Diablo. Marka la eego labada dhinac, waxaa la arki karaa in Diablo uu isticmaalayo xabado ka duwan tan Brandon.